Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Hiiraanweyn, kusoo dhawaada qodobadan saaka idin hayna kuwada ugu doorka roon. Dagaal xoogan oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Maxaasi ee gobolka Hiiraan iyo khasaare kala duwan oo ka dhashay. Ciidanka xoogga dalka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Mudug maamulka Galmudug. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu wado in ay markaasi mooshin ka keeneen arrimaha ku aadan magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool. Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo gaaray magaalada Nairobi waddanka Kenya. Dowladda Soomaaliya oo ku guuleystay in laga cafiyo qeyb ka mid ah dhaqaale lagu lahaa dhanka beeraha. Taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo lagu wado inay wax ka bedel ku sameeyaan shaqada ka socota xarunta CID da ee Muqdisho. Caalamka intiisa kale qodobadan saaka idinkaga haynan waxaa ugu dooro. Dowladda waddanka Turkiga oo wado dadaala looga hortegayo khasaare fara badan oo ka dhalan kara dhulgariir laga cabsi qabo inuu ku dhufto qeybo ka tirsan waddankaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka cusub ee 2023-ka. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan. Hadduu Alle idmo saaki waxaa idin warrami doona dhegeystayaal Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilownay deegaan qiyaastii 8 kilomitir u jira deegaanka Goobo oo hoostaga degmada Maxaasi ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay xalay ilaa iyo sidoo kale gabalecii shalay dagaal aad u xoogganaa oo u dhexeeyay xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalka waxa uu ahaa mid dhowr saacadood soconayay, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil aan la hadalnay. Dhinaca ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo weerarkaasi lagu soo qaaday waxaa gaaray khasaare dhaawac ah oo gaaraya ilaa iyo 7 qof sida ay noo sheegeen ama uu inoo sheegay hogaamiyaha ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee aagga deegaanka Goobo oo aan la hadalnay. Sidoo kale khasaaraha Al-Shabaab gaaray ayuu ku sheegay dhimashada ku dhawaad 10 xubnood oo Al-Shabaab ahaa. Waxa uu sheegay in Al-Shabaabka halkaas ka dagaalamay ay ahaayeen kuwo aanan wadan wax gaadiid dagaal ah, isla markaana kaliya ay lugeynayeen. Waxaana uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyay in ay markaasi ka gaabiyeen in loo helo agabka miino baarista.
Waa dhowahay dhammaan muxuu ahaa dadka muslimiinta meel kasta degmada Maxaasa gobolka Hiiraan hoos timaada. Waxaa soo weeraray nimanka arxalaawayaasha la yidhaahdo argagixisada. Meeshaas waxaa markii la helay warbixintooda waxaa uga hortegay ciidamada deegaanka oo awalba deganaay oo gobol xitaa meesha ka shishe uu deganaa. Xogtooda markii la helay meeshaas ciidamada deegaanka uga hortegay. Dagaal gacanta layskula tagaa ka dhacay. Weli muxuu ahay xabadii way socotaa hadda oo ay habeen tahay. Marka anaga wax yaroo dhaawac ah naga soo gaaray oo firinto yaryar ah, ayagana baktigoodii meeshuu yaalaa. Hadda sooma tirakoobi karo, hubna waa laga qaatay oo hub waa laga qaatay, gaadiidna awalaysan wey. Shabaabku waxay ka yimideen dhinaca tuulada Wadxa xaggi bay ka yimideen. Awalaa meelaha ay kusoo arkeen ciidamada deegaanka ee Dulmidiid. Meesha la yidhaha Geedi Koror iyo Ceelboore ayaa ilaalo fudud oo teemaah oo si rasmiya maaragta xog uga keena la yidhi kusoo aragtay. Meelahaasay kasoo baxeen. Marka Danay lahaayeen iyo maxay walba argagixisay ahaayeen oo qof muslimana dhaafimeyn, xoolo dadka islaamka uu leeyahay dhaafimeyn, ceel biyo laga cabo dhaafimeyn. Awalba dad argagixiso ayaan darro Ilaahay ku riday ahaayeen. Marka dhinacaasay ka yimideen, dhinacaas oo Galguduuday nooga yimaadeen. Ciidamada hadda dagaalamaya oo dagaalka ka qayb qaadanayay muxuu ahaa dowladda deegaanka oo Dulmidiid. Walaahi haddii maxaa ciidanka dowladda oo dariiska wata ay tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa kuwa AMISOM oo muxuu ahaa inay qayb ka noqdaan la rabay howlgalka, weli waan sugaynaa, laakiin hadda waa ciidamada Dulmidiid gurmadka yimid iyo muxuu ahay ciidamada xabadda bilaabada. Annaga dhinacaas waxaa nooga qorshaysan meel kastoy galaan inaan uga dabagalno, laakiin nimankan argagixisada arxalaawayaasha meel kasta oo la mari karo, xataa meesha u mari karo rati biyaahu, waxay dhigayaan miino. Miinadaas marka waxaan ka codsanay oo aan weydiisanay dad miino baara oo naga baara, annaga inta kale annagaa ka howlgalayna, dowladdan weydiisanay.
Dhinaca kalena waxaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa garoonka dowladaha Jomo Kenyatta ee dalkaasi Kenya kusoo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana madaxweynaha uu halkaas kulmo kula qaadan doonaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale xildhibaano heer federaal ah oo aanay ka marnayn bulshada ku nool ee Soomaaliyeed magaalada Nairobi iyo guud ahaanba wadankaasi Kenya. Kenya waxaa horey ugu sugnaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo dhowrkii maalmood ama maalinimadii shalay ahayd halkaas kulamo kula qaadanayay madaxda hay'adaha dhanka markaasi ee taageerada kala duwan siiya Soomaaliya, isaga oo markaasi ka dalbanayay in xilligan marxalada adag ay wajahayaan dadka ku nool deegaanada uu ka arramiyay maamulka Hirshabelle loona baahan yahay in laga gacansiiyo. Dhinaca kalena deegaanka la yidhaahda Xalfooley intaanan aadin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo bandhigeen madaxii qaraxyada Al-Shabaab, waxaana saraakiishu ay sheegeen in lagu raad joogo xubno kale oo markaasi ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la rumaysan yahay in ay ka agdhow yihiin aagga deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee soo qabtay madaxii qaraxyada Al-Shabaab ayaa warbaahinta markaasi kaga warbixiyey sida ay ku suurto gasheen gacanta dowladda lasoo geliyo, waxaana uu dhanka kale sheegay in howlgallada ka soconaya gobolka Mudug ay sii socon doonaan. Gacanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxaa gelinkii dambe ee shalay soo galay deegaan fog oo hoodka Mudug ka tirsan, taas oo markaasi howlgallo wadajir oo ballaaran ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka.
Naloo diray madaxdanada naga sarreysa noo didhay, ayagoo si sharaf leh ciidankaasu u gutay shaqadoodii loogu talagalay, loo idmaday, soona qabtay dadkii khawaariijta ahaa qaybo ka mida oo muhiim ah oo u qaabilsanaa qaraxyada iyo caafimaadka gawaarida sida degdega wax ugu geysaa goobaha macnihii dagaalka aan gacantooda ku soo dhignay iyo gawaaridii ay wateenba. Waxaan qabannay gaariga halkaa taagan oo aan ku qabannay miinooyin iyo qaraxyo iyo shidaal loogu talagalay jirgaamada iyo cagadaha kuway ku shuban jireen ee dadka guryihiisa intay la galaan hoos kaga gubi jireen. Ninkii u qaabilsanaa qaybta qaraxa miinooyinka iyo daawooyinka iyo dhaawac tiridda una ahaa muhiim oo magaciisa la dhaho Salmaan Daadir, haddana gacantaan ku hayno, insha Allah mar dhowaan geyn doono meelihii loogu talagalay maxaabiista ciidamada u gudbinayeen ayaan haddana gacanta ku haynaa, annagoo xogaha ka helnay bulshadanada weyn ee Soomaaliyeed ee waddanka ku dhaqan iyo sirdoonka annaga caalamiga ah ee nala shaqaynaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in laga cafiyo qeyb muhiim ah oo ka tirsan deyntii lagu lahaa, si gaar ah qeybtii loo qaatay dhanka beeraha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ka qaybgalay meertada 46aad ee lagaga arrinsanayay xaalka Soomaaliya, sidoo kale arrimaha deyn cafinta. Madaxweynaha qaranka ayaa khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa oo ku baxaysay luuqadda Ingiriiska ka jeediyay munaasabadaas, waxaana intaa kadib suurto gashay in dowladda federaalk ee Soomaaliya laga cafiyo adduun lacageed oo malaayiin doolar ku kacaya, taas oo markaasi ay gashay ama loo qaatay dhinaca beeraha iyo sidoo kale wax soo saarka dalka Soomaaliya. Dowladda dalka ayaa markaasi dhowrkii sane ee lasoo dhaafay iyo madaxweynayaashii kala duwanaa ee isaga kala dambeeyeyba waxay dadaal fara badan ugu jireen sidii lagaga cafin lahaa deyn fara badan oo dalkan lagu leeyahay, taas oo dalku galay dhowrkii sano ee 30-ka ku dhowaa oo khalaasaha iyo sidoo kale xilliyada qaar dowlad la-aanta dalku ay ka jirtay, oo markaasi markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Warka subaxnimo ee shabakada Hiiraanweyn ee aad la socotaan. Akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegno, dowladda waddanka Turkiga ayaa waxay sheegtay in ay ku dadaaleyso sidii ay cashar uga baran lahayd dhulgariirkii xoogganaa ee ku dhuftay gudaha waddankaas, kaasoo sababay dhimashada in ka badan 32,000 oo ruux. Dowladda waddanka Turkiga ayaa waxay sheegtay in dhulgariirkaasi uu ka mid ahaa kuwii ugu khasaaraha badnaa.